Hore ma aqbalayna in la yidhaahdo halkanaad ku egtiin, halkan ku istaaga.
Oo adigoo ayaa adigoo ayaa adigoo ayaa
Waanu dhaarsannahay, waanu soconaynaa yaa.
Adigoo ayaa.
Dee annagoo dowladaha tunka waaweyn ee SSC Khaatumo iyo Puntland.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Markaan barida kaa tooganaya, barida sii ruxaysay, sii cararaysay, ilaa markaaba xoog baad isbaday, waa timidee. Markaad sii cararaysay, sii gurubay, aad sii muxuu ahaa, ii sheeg, hoogaya baada sii haysay. Markaaba ilaa dagaal baad soo qaatay, aniga teella imaa dhigane oo dagaal baad igu soo qaaday, laakiin soo may ahayn tabartaa, may ahayn inaad wixii aad la carartay.
Walaalay sharafey, shalay odayaal iyo garaade iyo dad baanu maqlay oo baabuur nagu hor jiray oo yidhi halkaa ha dhaafina, laakiin maanta wallaahi waa dhaarsannahay, cidna celinaysa iyo cid kaayo horta.
Haye. Haye. Horta sug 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 Waar horta Ceergaa maxaa kaa yaala?
Ya.
Ma Ceergaa ma abaha bal Ceergaa maxaa kaa yaala?
Maxaa kaa yaalla? Maxay tahay Ergabo soo koofkaygi maa inaad adba waad og tahay. Anigu marka hore haddaan anigu marka hore inaad sootaan kula saa'irey ku yidhi dhinacaaga calankaaga kaaga taagnaado deris sharaf leh aan ahaano soonigu ku idhi maaha ee aad diiday.
Haye. Wakaa haddaba caqligii wakaa ina Waryaahay, war aniga Ceergaa waa dhaxalkii awoogay kowdhe kaana yeeli maayo. Inanka ugu dambeeya Isaaq intuu ku dhimanayo xaaraan bay kaa tahay, waataad ku dhimataa.
Marka wixii aynu ku kala qaadno diyaar ma u tahay?
Maaniga oo maalin maaniga baqaba.
Ha, iyadoo Fiiri, inaad iyadoon la iscaayin oo aan la barooran wixii aynu ku kala qaadno diyaar ma u tahay?
Waar
Anigu diyaar baan u ahay haddaad iga adkaato inaan banaanka kaa mare.
Waar anigu ma boqotay, aniga waxaa la ima sheega, aniga lima darti, anu adeerkaabaan.
Adeer la isla soo dhaafiya maantay joogtaa today. Dee intaa taasi inaadeer dhib male, adba shalay baad adeerka ahayd, xurrimaan ka qaatay. Fiiri inaadeer, adba sodiga shalay adeerkii lahaa xurrimaan ka qaatay, marka xurriyadda in la iska qaato dee inaad dhab xumee.
Intaan iska celiyay, rifay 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 ayaan weliba ugu dambeysana masquul ku hubsaday inaad inuu ku dhex dhinto.
Fiiri, anigoo soniga inta iska ku xaraystay Sooniga ku xareeyay walaale sharafay.
Masquul baan ku markii dambana. Waryaa, halo halo, inaad badhnaag tahay naag baad la tirsanaysaa. Waryaa, war aniga waxaan kur kaama, war aniga waxaan kur kaama baqanaya, soo soco.
Ninkan dumarka la gogoosanaya muxuu ahaa? Qofkan dumarka la gogoosanaya muxuu ahaa? Niyo raggu meelahay joogaan ma yimaadaan moogta, gabdhaha qolalka dumarkii kusoo yaacaan moogta faqashtu.
Orya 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 orya, maxbuusow orya.
Har galmuud niyo dadka waxay ugu sheekeeyaan moogtahay 300 qof baan haysanaa bay ugu sheekeeyaan moogtahay, wallahi xitaa 100 qof xitaa ma hayaan, wallahi billahi taala.
Gabadha ku war gabadha waa kaftamana ku baroortasanine. Warya War midgaan yo midgaan ku dhalay, gabadha ku baroortasanay inaad marka hore.
Har galmuud yixir yahow, yixir ku dhaya makhnuudka ni sheekeynaysa adeerkaa baan suuli ku dilay. Haa, adigu ii kana karbaashiye, kana karbaashi adigu galmuud niyo qolalka hablaha yimaadaan moogta
Gabadha waa kaftamana inaad maxaad markii hore u hadli weyday dhihi lahayd adeerta ka leex, maxaad u dhihi weyday markay gabadha hadashay adu soo booday?
Har galmuud niyahow
Waryaa.
Maxaa iska maxbuus moogtahay?
Gabdhihiinu iyagoo naas qalqalooca waa kuwa fiibo watii halkan joogtay, naag iyo naag ku dhalay okey shali dheer leh annaga runta ku sheegaynay.
Maaya gabadhu markay hadashay maxaa u soo booday oo intii hore o dhan u difaaci weyday gabadha? Ilaahay baan ku dhaariyey inaad maxbuus tahay.
Dee maya, waxaan macnaha adigu dumar baad la gogoosanaysaa, meesha raggu joogaana ma imaan kartid. Macnaha taas aragnimadaada caddaynaysa adiga.
Waryaa War isku xishooda.
Waxaad ugu sheekaysaa war eeg oryaa, anigu dowlad baan samaystay Somaliland la yidhahdo, markaasaan adeerkaana intan suuli ku dilay baan Somaliland sanka kaa geliyay oryaa saan maatadaadii xasuuqay
Isku
Adba intaan dowlad samaystay la yidhaahdo fiir dhegeyso.
ciroolahaagii xasuuqay waramaha dhegeysanayo, miskiin baa tahay.
Waryaa maxbuus,
War isku xishooda.
Dhegeysanayo, miskiin miskiin ku dhalaa.
Isku xishooda gabadhii barnaamijka daadihinaysay.
Master maxbuus.
Eegta eegta kan hadduu ka soo baxaya, markii horena muutuu ku jiray moogta, hadduu ku leeyahay gabdhaha la ixtiraamo hooyadii nin faqashta annaga cusub.
Waa gabdhihii hore. Waa gabdhihii hore.
Marka hore maxaad hadli weyday?
Dhegeyso, waa gabdhihii hore way xoogaa
Hadda eegta hadduu soo baraarugayaa.
Gabadhaa kaa kaftan wanaagsan wallaahi, gabadhaa kaa kaftan wanaagsan wallaahi
qadaynaysaa. Way qadaynaysaa, way xishoonaysaa gabadhii.
War saaka waxaan joogo taqaanaa, saaka meesha joogo ma taqaanaa?
Dhegeyso horta, dhegeysa dee.
Inaad caqli daaro.
Hadar dhegeyso, guryahaagii Ceergaabo meel kaga warran iyo guryahaagii Ceergaabo meel kaga warran
War
Soo baxay.
Dee kuwiinay barnaamijka daadihii waa qadadii waa dhamaysatay.
naag iyo naag ku dhalay. Dee barnaamijka annaga haysana gala mudh markaan soo dhamayna qaata marka.
Barnaamijka daadihii maaragtay ragga hadalka kala sii haddaan rag haddaan rag nahayna dee sidii dumarka la ismacaya ninba mar buu hadlaa.
Adeer anaa hadalka watee galmuud niyo waxaa ku maraatay galmuud iska galmuud. Waa bal galmuud niyo how war niyo faqarsan horta niyo cabaad badana
Kuwiina kuwiina laguma
Gala muudka,
muhiim
maqlaynaayo, laguma
halow
badana waxaan.
maqlo.
halow halow, gala muudka, gala muudka, dhegeysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeyaan wuxuu daaran
Anaa ku soconaya, anaa ku soconaya ii kaadi kuwiinay ma qaata anigu.
Halow kaadi, mawduuca maad ogtaa adig mala socotaa? Mawduucu wuxuu daaran yahay shirki ka dhacay maanta Sanaag ka dhacay, Ee nimankii Warsangeli ay iskugu yimaadeen. Ninkii war haayo horta wuu soo kori karaa. Kow, waxyaabaha ka soo baxay shirkan waa in la falaqeeyaa. Anugu kow waxaan arkay saraakiishii Warsangeli oo dagaal ku baaqday. Odayaashuna kolley way hadleen aan u malaynayaa, ma arkin markaas, laakiin nimanka saraakiisha anugu dhegaystay oo Puntland ka yimid oo meeshana taagnaa. Waxaan u malaynayaa Majeerteen iyo Warsangeli inay ahaayeen aan u malaynaya. Marka kaasaan maanta ka hadlaynaa, arrinkaasaa daaran, nin walba intuu ka ogyaha ka hadlo. Cabdalla, ku soco marka hadda.
Okay, anaa ma ku socdaa marka anigu?
Haa, ku soco.
Ah, okay, anigu waxaan ka ogahay waxa weeyaan dee nimankii ma garanaysaa markii magaaladoodii laga saaray iyagoo ma garanaysaa dee awood isbiday aynu magaaladii ka qabsanay, ma garanaysaa. Iminka waxay yidhahdeen shir baanu qabsanaa magaalo dhaha Ceelbuhu halkaa ku taala, iyada laftigeeda imika wax yar noo jirtaba oo anytime aan ku ruqaansan karno, imika aan qabsan karno laftigeeda, oo ciidamadii madaniga ahaa iyo kuwii kale ee ma garanaysaa ay joogaan, ay ag joogaan.
Maxaa u qabtay?
De waxay ku baaqeen, ma garanaysaa, colaad bay dee ku baaqeen, ma garatay, oo waxay yidhaahdeen, ma garanaysaa, awood bay dee isbidayaan, ma garata. Laakiin meeshan dee quwadaha kaga soo horreeya quwado, ma garatay, waxa weeyaan xitaa ninkii hadlayay lahaa, mataqaanaaye, maxaa la dhahay, maxay dheere sarkaalka ay meesha ka hadlayay, xitaa wiil uu dhalay baa Hargeysa jooga, baa Hargeysa ka tuugsada. Hadda sirdoonku isaga hadda lagu daba jiraa, ma garatay. Wiil uu dhalay baa Hargeysa jooga, uu yidhi macnaha soo basaas baa jooga Hargeysa oo lagu daba jiraa hadda oo lasoo qabanaya isaga laftigiisa. Dee shirkaana waxaa ka soo baxay in waxa weeyaan dee waxay yidhahdeen magaaladeedii baana laga qabsaday, waana laga soo saaray, gurigii suldaanka magacyaa lagu qorqoray, wax noocaasay shubayeen. Macnaha waxbaanu iska dhicinanaa adeer, soo socdaanu leenahay, anigu waana sugaynaa, ma garata, anigu halkaasaanu ku sugaynaa ya.
Waa niman TikToker. Anigu waxaan u arkay inay tiktoker yihiin ba nimanku. Wixii tiktoker ay Dhulbaanta ka shumaayeen meesha ka shumayeen. Waxaan ma yiri, waxaan ma ognaa may ka hadleen wixii tiktoka laga shubi jiray ee Dhulbahanta ka shubaayay ay unbay ka shubeen meesha markay yimaadeen.
Aad iyo aad. Intaasun bay ka hadleen, ma garatay. Haddii xitaa awood ay isbidaan waa sacboole, waxba ma samayn karaan, ma garatay, waxba saasa ma samayn karaan.
La gubay sharafteena waa inaan intaas unbay ka hadleen, waa intii tiktoka taalay bas.
Haa, wax kale oo dee ma garanaysa muhiima meesha ka soo baxay ma jiraan.
Ay, nimanku
Tuulada hadda laftigeeda ay ku shirayaan waa laga qabsanaya laftigeeda.
Amaamiro ahoo amaamiro waaweyn ee oo nimanku waa Warsangeligii qadiyadda lahaa ee la yaqaan. Saan u sugaayay u sugaayay guri baa tiktoka may daawadaana islaa ma fahanti. Marka anyway,
Haa.
muhiimsanaa oo inay saraakiisha maanta ku baaqeen dagaal. Odayaashii yaa sheegi kara wax hadlay? Odayga horta meesha haystay oo sanaagta joogay ee nabadoonka ahaa wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga in badan baa laylahaa yidhi, reerka nabad baad ku soo dabaashaa oo 24 saac waxaad u jeedisaa dhinaca wanaagsan. Maanta waxaan idinka filayaa saasaan idiin dhigaya haddaan anigu idin hortaagnaa, bal idinku waa reerkii hadda jiheeyo wax wanaagsanna ku jiheeyo oo walaal maashale waa fahantaan malaynaya.
Waxba inaad meesha waxba kama soo bixin, intii TikTok bay ka soo saareen, ma garatay. Haddii xitaa ay colaad, ma garanaysa, ay daawada soo gadaan, anagu waan sugaynaa, jidahan u joognaa, ma garatay.
Kuwinay kuwinay kani inaadeer waa madanigii, kani war ma haye, anaa warka haye, ka leexadhe.
Ma suginaada ha dhameeya sugiya.
Sidaa sidaa ku dheh, sidaa ruuxa ha sheegay.
Waa sidaa u siiyey.
Horta inaadeer kani horta isaga waa madanigii, dee madaniga meesha waa ku ognahayoo dee ciidankii qaranka markuu meesha ka baxay dee awalba madaniga waan ogeyn SSB iyo T muxuu ahaa 336 iyo waxaan inaadeer waanu ogeyn, waa wixii aftar qarankii dhashay weeye. Ka weyn meela socotaa?
Waa garta.
Dowladdii tunka weyneed ee Somaliland ee Geeska Afrika looga baqayay inay maaragtay after 33 sano ay jabhado noqoto isu bedesho, waa waxaanu samaynay oo ugu talagalnay inaadeer macaan.
Su'aalaha adaa lagu sameeyey qaranka weli si
Waar ciidanka kula baa kula dagaalamaya, madani baa kula dagaalamaya, ciidanka kulama dagaalamayo.
Walaal ha iga soo dhexgeli, waa qaybsananaaye.
Inaad dhex camalka iga dhaafa markaa idin siiyo qaata. War heedhe, ku soco.
Inaadeer horta ninka hadlay ee aad sheegaysa nabadoonku
Maxaa ka soo baxay?
Ninka aad sheegaysa nabadoonkii maaha nabadoon, waa waxa weeye suldaankii ugu sarreeyay beesha Warsangeli haddaad maqasho wey, waa jamac gala dagaalka haddaad maqashay waa dhiggiisi wey.
Asagu gala dagaalka ma dhihin.
Asagu wuxuu yidhi haddaad igu tuhmayseen inaan anigu gacanta idin hayay ama aan talada tuurta ku sitay, halkaasaan idin dhigay. Shirkiina saddexdaa nin baan u magacaabay, saddexdaasaa shirgodoon ka ah.
Wixii aad go'aansataan baan go ahead idinku siinayaa buu yidhi.
Waxaan idinku siinayaa yiri walaaltinimada iyo ehelnimada inaan la dhaafin weliba.
Garanaysaa? Haa, ma maqal taas, ma maqale. Haa, wixii aad soo go'aansantaan baan idinku
Wanaagga in laga wanaagga laga shaqeeyaa wanaagsan uu yidhi iyo walaaltinimada, saasuuna ku dardaarmay. Anyway, haddaan maqlo.
Haa, wanaagga, haa dee wanaagga iyo walaaltinimada iyo midnimada reerka beesha, yani saasaan anigu u fahmay, ma garanaysaa? Inaadeeray shirkaas reerkaa shirkiisu waa insha Allah nabad, nabad maaha ee guul buu kusoo dhammaanayaa iyo ma garanaysaa super power ya.
Shiine Culey.
Dagaal, dagaal inaadeer ninkan waxaan ku leeyahay qolyahan meesha jooga ee madaniyaasha waxaan leeyahay diyaar garooba, hadhowba waa nala gaaday yaan laydin dhihin. Annaga dowladeydii tuunka weynada halkan bay fadhida, annagu diyaar baan nahay. Awilba reerkan walaaladii waxay lahayn waxbaa naga yara, waa yar kala daadsannahay, bal talada wax naga siiyo noo yar kaadiya. Ayagaan suganay madaxweynihii sharafta badnaa ee mudane Firdhiyana waad dhegaysataan umalaya, siyaasiyad weyn baa tahay oo wax falanqayso oo wararka dhegaysataa tahay. Madaxweyne Firdhiye warkiisu waa ku soo gaadhay.
Yaabaa sheegayay isaguna.
Wuxuu yidhi arrinta Ceerigaabo aanu ka dabacsannahay lama mahadin doono ya.
Waqtigii nabadda gurigiisa nin walba uu ku degnaan lahaa baa la joogaa uu dhahay. Waan fahmay.
Ma anu warkaa ma dhegaysan. Haa, wuxuu yidhi Ceerigaabo waxa ka dhacay, waxa ka soo socda lama mahadinayo. Marka intii hadhow la dhihi lahaa maataa la xasuuqay, walaaladeen u sheeg inay maaragtay bal horta siba sibay dhaantay carruurta iyo ciyaalka iyo maaragtay maanta meesha laga fogeeyo inaan meesha quwadaa isku hirdinaya. Marka hadhowba intaa reer Sheekh Isaaqow dhihi lahaydeen waa la idin gaaday, waana la gaaday, walaalayaalow tolkayaa tihiine diyaar garooba. Warka gabagabadiisii diyaar garooba idin leenahay.
Thank you, waa mahadsan tahay. Haye, soo dhawow Cabdixakiin, siyaasiga weyn ee maaragtay.
Inaa adeer Cabdikariin, horta Cabdikariin baa ila jeclaatay magaca inaan soo bedesho maahaane. Waa ku salaamayaa Kuwiin, waa aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta Ciiltire iyo Hilaac iyo Maxamed baan filayaa. Iyo In adeer aad baan idin salaamayaa asxaabta tirada badan ee sharafta iyo karaamada leh, qof kasta maqaamkiisa oo hoos inaga dhegaysanaysana waa salaamayaa.
Garaad kaa qaada garaad aad iyo
Kuwiin ee asxaabtada waa salaamaya. Waaya, war waxaan u malaynayaa dee hadal meesha kama noola. Waxa weeye Hilaac baa igaga horreeyey hadalku sidaa uu sheegay, in yar baan anigu rabaa inaan ku daro. Waxaan u malaynayaa Soomaali war kuma seegana. Waxaa la yidhi maxaa la dhihi jiray, war dhafoor buu ku yaallaa miyaa la dhihi jiray? Hadalkii ka suldaankayga waxa weeye suldaanka waxa weeye beesha Daarood iyo Hartiba aad buu maanta horta noogu metelaa. Anigoo waxa weeye nin Siciid Hartiya Dhulbaanta ah, suldaankayga hadalkiisa maanta si tolnimo leh, gobannimo leh ayaa tolkay wuxuu yidhi war anigu tala waana sidii anagu aanu ku naqaanayn kuna fil waxaan anigu gacanta ku haya ma jirta ee halkaasaan baashii dhigayo tolkayow wataasa idinku wixii aad la timaadaan oo weliba si raganimo ku jirto la imaada. Waanu taageersannahay shirkaasi sida uu socdo. Tolkayna waxa weeye meeshii ay nagaga bannaanaayeen ayuu shirkaas hadda ku socdaa.
Su'aalaan ku weydiinayaa.
Aan soo kufiya inaad
Marka ma ka qayb galeen shirka?
Inaad haa, waan kuu soo wadaa, aan dhameeya inaad ersug. Horta waxa weeye shirkaasi shir la wada sugayey kuwiinay laba shalay baan kuu sheegay iyo doraad maaqaan goor mar aad ii timi baan filay, halkana waan kuugu imi. Shirkaasi maanta ereyga uu yiri waxa weeye suldaanku waa hadal oo wuxuu la mid la macno yahay hadalkii aanu bishii labaad sanadkii 23-ka uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu halkaa ka lahaa, annagoo ummaddayadu middo meel u jeedo maalintii Laascaanood lagu shirayay halkaasuu soo dhigay taladii. Taladiina wixii halkaa laga soo go'aamiyey waa la ogaa. Maanta beesha Maxamuud Harti ee tolkeena waanu ku raacsan.
Mise Garaad Ismaaciil? Garaad Ismaaciil baan u malaynaya anigu.
Maya, Garaad Cali wey garaad, waayo garaadka iyaga guud buu ahaayo ugu sarreeya garaadada, waa waxa weeye sadanadayada. Waaya inaad iraan dhameeyo qurxeey horta wixii su'aalaha waad ii dambayseen saa asxaabtana aan uga baxe, raallina ahaada, wiilashaas way igu qaadanayaan intaa yartaa baan rabaa gabadha inaan dhameeye. Waayahay, sadaladu saaka waxa weeye halkaasaa lasoo dhigay, gogashii halkaasay taallaa.
Shirkaasna cid walba oo beelaha Hartiya waxa weeye kolley dee runtii waxaanu rajaynaynaa in meesha ay ka soo baxdo wax qurux badan oo tolku ku farxo, oo dadkuna waxa weeye hadda sida ay u rajaynayaanna hawsha meesha ay taalo meeshii ugu wanaagsaneed. Marka arrinka ugu weyn oo hadda laga tashanayona waxa weeye wixii gobolka Sanaag ka dhacay magaaladii Ceerigaabood, oo aanu waxa weeye dee Hartiga halkaa degani majority 90% ay degaan, in la yidhahda magaaladii mana lihidin, waxna idinma yaalaan, guryaha iyagiina la qaniimaystay, oo xitaa suldaanka iyaga kiisii gabadh yaroo meesha Qoriligu joogi jirtay oo xitaa aanu garanayno in magacyadeedii ay ku qoratay. Maanta annaga sharaf dhac bay nagu ahayd, waanu ka dhiidhinay. Maantana waxaa la joogaa dadka iyaga shacabka ah ee beelaha Hartiyo halkaa deganaa wakhtigii ay gurigooda nabad ugu noolaan lahaayeen, iyagoon cidna ka baqayn, cidna ugu sandulaynayn, calankay rabaanna ay qaadan karaan. Annagu reer SSC haddaanu nahay waxaanu ku raacsannahay tolkay waxay meeshaa keenaan magaalada Ceerigaabo Hartigaa degani wixii ay ku qanacsan yihiin baan ku qanacsannahay. Laakiin waxaanu aad uga soo horjeeday annagu u dagaalamayn haddii annagana lagu eedeyno lahaa fidmadan reer SSC baa wada ama Dhulbahantaa wada, waxaanu diidanayn oo aanu ka soo horjeednay dadka iyaga in loo dowladeeyey. Annagoo deegaanka ugu badan sidee annaga nololo imaan karaa waxyaabahaas oo kale? No, haddana rag waa is arkaynaa, waxaynu ilma adeerayaal isku sii jirnaaba waa inta howlahaas dhammaanaya. Sanadka maanta ah dhinacunbay raacaysaa magaaladaasi. Markii hore heshiis baanu ogolayn, waxaanu lahayn wardaantiina jooga, laakiin kufurtu bilaahi wallaahi haddeer inaydin sii deganaanay, sii deganaan maysaan. Hawshuna halkaasay maraysaa, cidna u hanjabi mayno. Dee sidaasaa inoo balnana waxa weeye warkuna waa soo kala caddaanaya. Haddii suldaanka iyaga wax lagu xaban jirayna, suldaanka iyaga wataa talada halkaasuu dhigayna, shirkaasna shir baa ka dambaynaya.
Cabdixakiin,
Shirkaasna inaadan intaasaan leeyahay, kelmadaasaan leeyahay suga. Shirkaas beesha Warsangeli ay maanta qabsatayna shir kalaa ka dambaynayo oo Hartigu isugu imaanayo. Marka oo Hartiga weliba gobolka Sanaag wada deganaaya intooda badan iyo dadkoo dhan, annagu cid walba oo Hartiga kusoo qaybgalaysa waan soo dhaweynayna. Marka halkaasay taallaa hawshuna, halkaasay ku dhammaanaysaa. Raggii hanjabayey oo lahaa dhulka annagaa leh, raggaas maanta waanu isbaranaynaa inaadeer hadal caatawaaliid. Haddana magaalada hareeraheedaanu joognaa, waad ogtihiin. Annaga waxa weeye beelo badan oo beesha Warsangeli Allaha sharfee ka mid ah, nimankii dubaystay markii horeba ciidamadooda iyo nimankii Nuux Cumar iyo nimankii Bahawga Islaba iyo duleedka magaaladaanu joognaa Masagan xitaa hadda waan waxa weeye dee deegaanadaas oo dhan annagaa joognaa. 7 kilomitir bay magaaladu noo jirtaa. Intii hadda magaaladana wax badan hadda nagama xigaan, oo xitaa inaanu dhul badan qabsanno iyo nalagamaba rabo. Dhulkii istaraatiijiga oo dhan waanu joognaayo, hawsha meel wanaagsan baa taallaa. Maalinta dhowe dadka iyaga markaanu ka saarnay ciidanka iyaga waxaanu geynay meelay ka dagaalami karaan magaalada hareeraheeda, meelihii ma garanaysaa ee dagaal qaab military baanu marka horeba annagu uga baxnay magaalada. Ma aanan ahayn dad magaalada ka guuraya, ma ahayn, duleedka magaaladaanu wada deganay. Haddana hawshu meesha wanaagsan bay maraysaa. Dee waynu ilmaade halkaas anigu hadalka soo dhigay, bal asxaabta kala sii hadal waa game.
Haye, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aal baan ku weydiin karaa, soo maa, Cabdixakiim?
Waayahay, inaadeer weydii gacali. Arqaal baa halkaa waxay soo qorayaan miskiin ilmaadeerayaal miskiin haddaan ahay maalmaha soo socda un bay ogaan doontaan. Ha, waxba anigu idin dhihi maayo. Ha, inaadeer qaado gacalis.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhulka waa idinka raraynaa tiri, soo maa?
Ha, inaadeer hadalkaa waan idhi.
Haye, waay, waa maasanta, naga rar.
Ha, anigu hadalkayga lama laba anigu inaadeer hadalkaa lamaba gabanayo. Waxaan weliba hadda taa keliya anu kamaba hadlaye, Ceerigaabo haddii lagu kala cala
Idinka dhihi jirteen.
Maya, ani waxaan u jeedaa, mataqaanaa, dad oo fiiri, dadna waa dadka maaragtay waalan. Qofka inuu waalan in kale waxaa lagu uu caafimaado waxaa lagu ogaadaa. Waxaa loo dhiibaa maaragtay meel maaragtay biyo lagu shubo, waa la dulooliyaa. Marka qofku waxaa waaye waalan, wuu iskaga shubayaa, ma fahamta, maanta dhan qofka. Laakiin ma ku fayoobaado Oo daawooyinkii si fiican u qaato. Markuu ku shubo uu ogaado in maaragtay biyihii xagga hoose ka daadanayaan, uu ka joojiya, wuxuu dhahaa meeshan waa duleeshaaye, wax xiran keenaan ku shubo maaragta. Marka anigu hadda waxaan u haystaa oo Dhulbaantuhu dad waalwaalanay yihiin. Maxaa yeele dheh, waa dad waxay iskaga sheekeynayaan khayran caadi waxaan ahayn ay ku sheekeynayaan. Waxbaan kaa rarayaa, waxbaan kaa rarayaa.
Kuweyna inaade War horta
Meelaysan lahayn ayna ab iyo isru lahayn ayay dad ku leeyihiin waan kaa raraya. Marka waxaan u arkaa nin maaragtay bahal maran oo duleela inta loo dhiibay biyo ku shub la yidhi. Marka waa
Kuwiinay.
Okay.
wuxuu ku sheekaynayo.
Inkaadi garaada dhaaf.
Ha, ma fahamtid?
Kuwiine, kuwiine, dhegeyso marka.
Wallahi saas idii arkaa, wallahi dream baan ku jirtay.
May dhibala dhibala wax rabto anaa maya.
Waa yani dad dream garaynayaa tihiin oo awood awoodna ma lihin.
Okay. All right.
Ha, awood
To listen marka, to listen, to listen. Kuwiine, kuwiine, dhegeyso marka.
Galo. Awood ma lihidiin, waa la ogyahay. Hadda diyaar buu yahay, goormaad soo duulaysin marka?
Ayay dhib ma laha. Marka kuwiine, wax ma kuu sheegaa baayo? Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Mucjisa moogta ogaaday.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Dhar la'aanta soo cararay ee isku soo daadiyey, ma aragtay, meeshii aysan lahayn ee ku leedoo kale u egtihiin, ma fahante? Marka dhar
Hadda hadalkaygaga baxday kuwiine.
Waayey. Ku soco.
Hadalkaygaga bax. Kuwiine, su'aalaan ku weydiinaa inaad macaan.
Haye.
Su-aasha waa haay may. Inaad nin furuura miyuu fuuriyaa ma kora?
Ya.
Nin furuura miyuu fuuriyaa?
Maya, ma furariyo.
Okay. Maanta waa furuuratiin, ma fuurin kartiin. Wallahi maaha Dhulbaantaan Dhulbaantaha taqaaneen. Kuwan kuwa la dhihi jiray abti iyo habaryar iyo deris waaye iyo waa gob iyo kuwaa ma qoraan sanadkan.
Anigu waaba ku sheegay waxaan ku dhahay.
Aan dhameeya de, aan ku dhameeyo de, aan ku dhameeyo meeganaa iskale.
Dad waa dad waalani, dad waalani waxma waxba ma oga, moogtahay sida dad waalan soo galaa idin dhaa maanaaba ku ama ku sheegabe waaba ku dhameeyey.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo.
Ha.
Aan ku dhameeyo.
Haye. Haye.
Waalinta adaan kaa bartay. Marka waxa weeye kuwan waaye sanadkan kuwan abti iyo habaryar iyo deris waaye iyo gob waaye iyo garaad waaye ma qorno sanadka. Anaa runta kuu sheegi. Sanadkan waxaan rabaa 100-ka sano ilmaha dhabarkay ku jiraan oo qalasiinta 100-ka sana ama gabdhaha qalasiinta 100-ka sano soo socdo ayaa waxaan rabaa sida awoogay Daraawish Ingiriisku markuu awoogaa dhabarka ku waday ee Ingiriisku ku waday dhabarka oo awoogay Daraawish la dagaalamayay, ayaa waxaan rabaa sanadkan 100-ka sano soo socdo inay ilmaha dhabarka ku jiraan igu faanaandhaan awooyaasheena qalasiinta iyo doorka intay qalaan ee digsi ku shubaan oo bariis ku darsadaan oo saliid ku darsadaan, yaanyo ku darsadaan, karkariyaan ee eeyaha yaanyurta siin jireen. Anaa runta kuu sheegi, taas ayaan rabaa sanadkan. Sanadkan waxaan rabaa taariikh weligeed la dhicin inaan kugu dhigo. Waxaan rabaa sanadkan ya geeska gees dagaalka hal gees buu ka bilowday, geeska kale haddana wuu kaaga bilowday. Waxaan rabaa inaad toos badda u gashid, toos. Weli laftiinaga weli ma sheeganin, Soomaali kama bixine, hadda toos uga bixaysa. Iska qosol, laakiin wallahi kuwaan abti waaye iyo gob waaye iyo marka kuwiinay waxba walaale waxba lama huraan. Aan ku dhameeyo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Shirka soo maaha afarta shirka oo
Kuwiinay kuwiinaan ku dhameeyo dee inaadan macaane.
Afarta shirkay soo dhigeen soo maaha afarta shirkay jeerteen soo maaha waxaa ku faanaysa kun ma dhamayn kartaa xitaa goobta waxay soo istaajiyeen kun nin ma dhamayn.
Inaadan aan ku dhameeyo. Ku dhameeyo. Inaadan aan kusoo kufiyo ma kaaga digaa qolka marka waa qolka qolka waa kaaga digaya, qolka waa kaaga digaa, meegi ma siinaysa, qolka waa kaaga digaya.
Maya, haya, qolka fiiri, qolka uma furan in laygu faano, dhegeyso, in laygu faano qolka uma furan, dhegeyso.
Salaamu calaykum. Weyna inaad ruux salaam.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
U furtay siyaasadkaada ku soco.
Ah, kuwiin waa ku salaamay, waa ku salaamay, kuwiin aad waa ku salaamay, aad baan ku salaamay marka hore.
Dhawaada, soo dhawaada ilmaha.
Ah, war waxan horta qolku waa qol dumar, waa qol inaneed. Waxa weeyaan de waxa weeye sharaf buu inaga muday qolku in maxaan ku dhahdaa dumarka iyo hablaha lala murmaana ma qurux badna.
Hada qolkan waa waa free, waa free, dadku free uu yahay.
Ninka rag Maya, free ha u ahaado, laakiin waxa weeye kulle muranku ma fiicnaan, hadalka la kala sugaabaa qurux badan oo si fiican loo doodo oo dooda si fiican la isu gaarsiiyaabaa qurux badan.
Hadiya.
Marka waxa weeyaan xaqiiqada runtii waxa weeyaan meesha de in la faanaana ma qurux badno oo faan iyo wax garanaysaa ee meesha lala yimaadaa.
Geeye, waxaan ka hadlaynay shirkii maanta la qabtay ee Warsangeli wixii ka soo baxay.
Waan la socdaa, waan la socdaa.
Miyaad ogtay inaad adigu nin siyaasiya tahay? Ku soco.
Waan la socdaa shirkaas ka socday, maxaan ku dhahdaaye, ee beesha Warsangeli ay ku shiraysay iyo suldaankii dee laga sugayey inuu go'aan dee soo saaro. Go'aankii isagu guddi buu u saaray, waxaa soo go'aamisaan baan dubaha idinku dhufanayaa buu yidhi ninkaasu suldaanka sheeganaya. Marka waxa weeyaan go'aanka soo baxayna wuxuu noqday dee in la isdifaaco oo la dagaalamo oo maxaan ku dhahdaaye loo diyaar garoobo dagaal buu dee ku go'aamiyey oo go'aanku ku soo baxay sidaan warka ku haya anugu. Taasina waxba ka bedeli mayso go'aamadii hore jiray dee hartiya daawada ay ku tashadeen ee ay ku meel mareen oo marka horeba dee kumay kala maqnayn meesha ee waxa weeyaan adun baa laysu kaa feeraariyey, Somaliland baa laysu feeraariyey. Marka horeba laguma kala maqnayn ee waa lagu midaysnaa arrinta Absame iyo Harti, waa lagu midaysnaa ilaa ka galbeedka ka socda ilaa ka bariga ka socda, waa lagu midaysnaa talada iyo maxaan ku dhahdaa go'aanka. Waxa weeyaan wax macno ay samaynaysaa ma jirto haddii ay go'aan soo saaraan iyo haddii ay nabad ku baaqaanba. Nabadanna waa laysku siraa inta badanoo waynu ogno dee wixii ka horreeyaba waynu ogeyn, intii hore wixii dhacayay waynu ogeyn. Nabaddana dhowr jeeroo hore da way ku baaqeenoo waxbay sheegeenoo marka hub urursi iyo abaabul iyo talo iyo go'aan la gaadhayaabaa horta nabadda miiska la keenaa oo lasoo saaraa. Marka waxa weeyaan war dagaalkan waxa weeyaan Harti waa ku midaysan yahay, Absama waa ku midaysan yahay, Daarood waa ku midaysan yahay, Soomaali weyn waa ku midaysan tahay. Dagaalkanna mid istaagaya oo dhammaanaya maaha. Nin waliba waxa uu hayo iyo waxa uu haysto iyo cududiisa iyo awooddiisu ku meel maraya. Maantoo aan 40 kunahay, shalay oon 4 jir la ahaabaan dowladdii dhammayd ee Siyaad Barre ee jananaarada intaasoo boqol oo janan lahayd iyo intaasoo boqol oo korneel lahayd ayaan afka ciidda u daray oo hubkii Ruushka malaayiinka lagu bixiyey cashuurtayda in layga qaaday iyo wixii layga qaaday lagu soo iibsaday ayaa maanta adiga hanti kuwa hood haysataa. Taasaan kaa soo xaraynaya. Hal naaskeed ninka gaadhay oo qoris haystana ballan waxaan ku qaaday, ballan waxaan ku qaadayaa, ballan oon ku qaadayaa. Markii hore ka daa iyo ka daa iyo kan baa caynkan iyo kan baa sidan iyo waa lasoo kala dhaweysanayo, naxariis baa meesha ka dhacaysay. Ciidanka difaaca madaniga ee aan maanta leeyahay awoodda aan yeeshay, ballan waxaan kuugu qaaday inaan hubka dhigis kugu sameeyo. Hubka dhigista aan kugu sameeyo dhegtaa marka ay ku gaadhay yaa Allah binafsi eed haraadeed gaajootay yaa Allah binafsi ee qiyaamo kugu siraadmo dhulku kugu siraadmo inaad dabeetana markaad hubka kaa dhigo aad gamcaa taagto dabeetana shaqaalo noqotaa baan ugu talagalay. Oon xadkayga si nabada ku daashoodo.
Haa, kuwiinay laba kelmadood baan inaad ninkaa igu xoji, laba kelmadood baan sii leeyahay, waa baxayaa inaad raalli
Waxaad doontaan isu keena. Inkaadi xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan suldaanka aad sheegaysaana run marka laga hadlayo dhuusa haysay unbaa ka fakatay oo baqdin kaga timi. Wax allaala wuxuu macno samaynaya iyo wuxuu ka hadlayaana ma jirto. I don't like it, fucking shit. Wax macno uu ka hadlayaa ma jirto. Wallaahi dhuusa haysaa ka fakatay oo baqdini ka keentay weliba. Marka waxa weeyaan soo daabaan leenaa, soo soco siraaday. Wax alla waxaa haystaan keena maydaanka, almaydaan waasac. Amba Hartiyow tashada, amba dagaal ku baaqa, amba wax abaabula, amba Warsangeli noqda, amba Dhulbahanta noqda, amba Mareexaan noqda, amba Ogaadeen noqda, amba Majeerteen noqda, amba Dashiishe noqda, amba Ficiis, wax allaala waxaa doontaan noqda. We don't like it. Diyaar baanu nahay annagu, diyaar baanu nahay, waanu soo diyaar garowna hadda. Baddiina waanu haysanaa, hubkiina waanu haysanaa, ciidankiina waanu haysanaa, dhaqaalihii iyo lacagtiina waanu haysanaa, dhakhtarradiina waa noo dhisan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Min low yacdo ilaa Ceeri Gaabana saasaa ciidanku u xidhiidhsan yahay, ilaa Dacwoley, ilaa Gaashaamo, ilaa maxaan ku dhahaa Caabudu Waaq, ilaa Laandheer, ilaa halkaa ka wareeg baan kuri, ilaa Buuhoodle halkaa hoosta ka mar. Waxaygu difaacaygu waa xidhan yihiin. Dhinac walba waan diyaar baan ka ahay, dhinac walba. Halkan laba sideed indhood kala ahaa 100 indhood, 80 indhood baan maanta leeyahay. Xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan amba tale isu geeya, amba tusaale isu geeya.
Waar bal soo kufi deniyo, waa ku dhegaysanay.
Ninka war shut up, wait a minute please, wait, aan kuu soo dhiga u kaada wariyaa, u kaada waan kuu soo dhigaya.
Soo kufi adeer, meesha cabaad loogama baahnee. Soo kufi. Soo kufiniyo baqbaq baa meesha ku haysaaye.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan ninka hadlay ee garaadka sheeganaya ee maanta yidhi intuu shirweyne ka kacay uu khudbad ka hadlay daraad yidhi ee afkiisa ka keenay sac baa Soomaali ku dhihi jira geesa weyn, sacna waa la shiraysanayaa, waa la biraynayaa.
Afkayga kala baxday.
Kelmadaasu kelmaddaas.
Naxariis dambe oo laysu gelayaa ma jirto. Waxaan sheegayaa anigu diyaar baanu ahay dagaalka, diyaar baanu ahay.
Aye, soo kufidee. Waayahay, soo kufi adeer. Haddaad diyaar haddaad diyaar tahay, haddii kaleba inaad soo kufidee.
Waxaa soo wadaysaan soo wada. Soo soco Siraaday, ku soco haddaba hadalkana soo.
Waay.